Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Agosto sanada 2025-ka oo waafaqsan 11-ka bisha Safar sanada 1447-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkuga haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaya faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta qorshaha Netanyahu uu ku doonayo inuu ku ballaariyo duulaanka uu ka wado Gaza si uu u qabsado dhulka reer Falastiin. Waxaase soo baxaya kala qaybsanaan dhanka ciidamada iyo siyaasadda ah oo arrinkan ku aadan, iyadoo abaanduulaha ciidanka uu si cad loogu sheegay inuu iscasilo haddii uusan la jaan qaadi karin go'aanka qabsashada Gaza, oo uu ka digay inuu dhalin doono dhimashada maxaabiista la haysto iyo khasaare ballaaran oo soo gaara ciidamada Israa'iil. Haddaba Israa'iil awood ma u leedahay inay si buuxda u qabsato Gaza? Qorshahanse ma aha mid cusub oo waa mid muddo dheer soo jiray. Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan iyo waxa ay khubaradu ka tiri ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Ruushka oo qiil u sameeyey kalaabashada inuu ka baxo heshiiska mamnuucaya adeegsiga gantaalada ridada dhexe iyo kuwa ridada gaaban. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo Israa'iilna ay sii wado duqeynta iyo weerarada halkaasi ka dhanka ah. Maxkamad fadhigeedu yahay dalka Suudaan oo xukun dembi argagixisanimo ah kusoo oogtay taliyaha ciidamada RSF, laba nin oo walaalo ay yihiin iyo 13 kale oo ka mid ah isla kooxda. Dowladda Suudaan oo Imaaraadka Carabta ku eedeysay in dalkeeda ay kusoo daabulayso caloosho dushaqaystayaal u dhashay Colombia si ay uga qayb qaataan dagaalka RSF ay kula jirto ciidamada Suudaan. Iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka iyo dhiggiisa Israel oo yeeshay wadahadal taleefon oo hadallo caro leh la isku dhaafsaday. Haddaba maxay isku hayaan? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanaad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga dhanka Suudaan, halkaasi oo maxkamadda la dagaalanta argagixisada ee Suudaan ay dacwad kusoo oogtay taliyaha xoogaga gurmadka degdega ah ee RSF, laba qof oo walaalo ay yihiin iyo 13 eedeysanayaal kale oo isla kooxda ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey xasuuq iyo dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada oo ka dhacay qeybo kamid ah dalkaasi Suudaan, iyo sidoo kale dilkii guddoomiyihii hore ee gobolka galbeedka Daarfuur, Khamiis Cabduleh Abakar. Bayaan kasoo baxay xeeraalinta guud ayaa lagu yiri: maxkamadda la dagaalanka argagixisada iyo dembiyada ka dhanka ah qaranka ee magaalada Boorto Suudaan oo uu guddoominayay garsoore Muumin Al Qawad waxa ay si rasmi ah dacwad ugu soo oogtay taliyaha ciidanka gurmadka degdega ah ee RSF, Maxamed Xamdaan Dagalo, walaalihiisa Cabdiraxiim iyo sidoo kale Alkoni Dagalo iyo 13 eedeysane oo kale, iyadoo lagu soo eedeeyey inay geysteen xasuuq, dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada, dembiye dagaal iyo dhac, taasi oo la xiriirta dilka guddoomiyihii hore ee gobolka galbeedka Daarfuur, Khamiis Cabdallah Abakar.
Waxaa sidoo kale lagu cadeeyey in weerarkii lagu qaaday Aljunayna oo dhacay 15-kii bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii uu ahaa mid lagu fuliyey amarkii taliyaha RSF, kaasi oo si gaar ah u bartilmaameysaday beesha Masalid sababo la xiriira isir ahaan. Arrintaasina waxa ay keentay in kumanaan qof la dilo, boqolaal kunna ay u qaxaan ee dhinaca dalka Jaad, iyada oo sidoo kale si naxariis darro ah loo dilay gudoomiyaha gobolka oo sidoo kale jirdil uu ka muuqday meydkiisa. Bayaan kasoo baxay maxkamadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in taliyaha labaad ee ciidanka gurmadka degdega ah Cabdiraxiim Daqalo iyo sidoo kale mas-uulka dhaqaalaha ee ciidanka Kooni Daqalo lagu soo oogay dacwad la xiriirta ka qayb qaadasho dembiyadeed ee abaabulka iyo sidoo kale ee falkii weerarka iyo eedeymo la xiriira dhibaateynta dadka rayidka ah iyo hantidooda. Khamiis Abkar iyo walaalkiis waxaa la dilay 14-kii bishii Juun ee sanadkii 2023-kii, waxyar kadib markii RSF ay xireen. Waxuuna ee geeriyooday waxyar kadib markii uu warbaahinta la hadlay, isagoo uu ka waramay xaaladaha ee adag ee ka jira gobolka uu gudoomiyaha ka ahaa. Waxaana uu sheegay in Aljunayna oo ah caasimada gobolkaasi gebi ahaanba la burburiyey, meydkiisuna si aan nidaam lahayn ayaa loo aasay gudoomiyaha. Waxaa sidoo kale la xusay in dad badan oo dhaawac ah aysan helin daryeel caafimaad sabab la xiriirta xarumaha caafimaadka oo xirmay. Waa hagaag, war kale oo arrimahan la xiriira aynu qooraansano. Dowladda Suudaan ayaa ku eedeysay Imaaraadka Carabta inuu maalgelinayo kuna soo daabulayo gudaha Suudaan calooshood u shaqaystayaal u dhashay dalka Colombia si ay uga qayb qaataan dagaalka kooxda RSF ay kula jirto ciidamada dowladda. Warbixin arrimahaasi ku aadan waxaa soo jeedinaya oo soo diyaariyey Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi.
Suudaan waxay ku eedeysay Imaaraadka Carabta inay qorotay ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah oo u dhashay Colombiya, ayna maalgelisay si ay uga dhinac dagaalamaan ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF oo dagaal kula jirta ciidamada dowladda Suudaan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa lagu yidhi: dowladda Suudaan waxay haysaa dhammaan dukumentiyada iyo caddeemaha muujinaya in calooshoodu shaqaystayaal ka soo jeeda Colombiya iyo dalal darisla ah ay ku lug leeyihiin dagaalka, iyagoo taageero ka helay Imaaraadka Carabta. Imaaraadku wuxuu marar badan beeniyey eedeymaha sheegaya inuu maalgelinayo RSF, inkastoo warbixino ka soo baxay khubaro Qaramada Midoobay ka tirsan, diblomaasiyiin, saraakiil Maraykan ah iyo ururo caalami ah ay muujinayaan in taageeradu ay jirto. Calooshadu shaqaystayaal ayaa lagu arkay labada dhinac ee dagaalka, waxaana markii ugu horreysay lagu soo waramay in dagaalyahano Colombiya u dhashay laga arkay gobolka Daarfuur ee dabayaaqadii sanadkii hore. Arrintan waxaa xaqiijiyey khubaro Qaramada Midoobay ka tirsan. Toddobaadkan ciidamada wadajirka ah ee taageersan militariga Suudaan ayaa sheegay in in ka badan 80 calooshadu shaqaystayaal ah oo u dhashay Colombiya ay kula dagaalameen RSF gudaha magaalada Alfashir, caasimada gobolka waqooyi Daarfuur. Isku daygii ugu dambeeyey ee RSF ay ku doonayso inay la wareegto magaalada Alfashir, taas oo ay go'doon ku haysay in ka badan hal sano, ayaa ciidamada wadajirka ah sheegay in tiro badan oo ka mid ah calooshadu shaqaystayaasha Colombiya loo xilsaaray in ay adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo in ay hagaan weerarada madaafiicda la laayay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan waxay horey ugu gudbisay golaha ammaanka caddeemo muujinaya in dagaalyahano shisheeye ay ka qayb qaadanayaan dagaalka, iyadoo sheegtay in ka qaybgalkaasi uu dhisaya xaqiiqo cusub oo khatar gelinaya madax bannaanida dalalka, xadgudubna ku ah karaamada dhulkooda, ayna colaadda u beddelayso mid argagixiso oo heer caalami ah oo ay dalal kale si dadban u wadaan. Warbixin sanadkan lasoo saaray oo ay diyaariyeen khubaro kormeeraya xayiraadda hubka ee Daarfuur ayaa ku tilmaantay eedeymaha la xiriira caloosha dushaqaystayaasha Colombiya ee dagaalka ka qayb qaadanaya kuwa lagu kalsoonaan karo. Bishii Disembar, wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan Cali Yuusuf ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Colombiya uu ka cudur daartay ka qaybgalka qaar ka mid ah muwaadiniinta dalkiisa dagaalka RSF ee ku lug leedahay, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Suudaan ee SUNA. Cabdifataax Mawliid Xaji Cabdi, HBN Online TV.
Mahadsanid, Cabdifataax. Haatan ahayno dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo mar kale cirka isku sii shareeray qoraansano, iyada oo labada dhinacba ay shaaciyeen weeraro cirka ah oo culus oo sababay dab iyo burbur ballaaran oo ku dhacay kaabayaal muhiim ahaa, inkastoo ilaa iyo hadda aan lasoo sheegin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay weeraradaasi. Xagga koonfurta Ruushka, Kusimaha gudoomiyaha gobolka Rostov, Yuri Slyusar, ayaa sheegay in diyaarad daroon ah oo Ukraine ay kusoo weerartay habeennimadii xalay halkaasi ay sababtay dhowr dab oo kacay, kuwaasi oo mid ka mid ah uu ka kacay xarun koronto oo baaxadeedu ay ahayd ilaa 50 mitir oo laba jibaaran. Slyusar waxa uu bartiisa Telegramka ku xaqiijiyey inaan la diiwaan gelin wax khasaare nafeed ah oo halkaasi ka dhashay, islamarkaana wax kooxaha gurmadku ay dabka damiyeen. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay dhankeeda in difaacyadeeda cirka ay soo rideen ilaa 14 diyaaradood oo diyaaradaha Ukraine ee droniska ah ay kusoo weerartay habeennimadii xalkaasi, kuwaasi oo toddoba ka mid ah lagu soo riday gobolka Rostov oo marar badan bartilmaameed u noqday weerarada ka yimaada Ukraine. Wasaaraddu ma aysan caddayn tirada rasmiga ah ee diyaaradaha Ukraine ee halkaasi ay kusoo weerartay, lamana hayo waxa war ah oo kasoo baxay dhanka Kiev oo arrintaasi la xiriirta ama ay kasoo saartay. Ukraine waxay si joogta ah u sheegtay in weeraradeeda gudaha Ruushka ay ku beegsanayso kaabayaasha taageera duulaanka militari ee Ruushka, taasi ay uga jawaabayso weerarada joogtada ah ee lagu hayo magaalooyinkeeda. Geesta kalena, Serhii Zelenski oo ah gudoomiyaha golaha magaalada Lozova ee gobolka Kharkiv ee bariga Ukraine ayaa sheegay in magaaladaasi ay la kulantay weerarka ugu weyn ee cirka ah ee Ruushka uu ka yimaada tan iyo bilowgii dagaalka, kaasi oo sababay dhaawacyo dhowr ah oo ay ku jiraan laba caruur ah, burburna gaarsiiyey kaabayaal muhiim ah iyo guryo dad ay degan yihiin, iyada oo sidoo kalena korontada iyo biyaha laga waayay qaybo ka mid ah magaalada. Faahfaahinta khasaarihii dhacay weli lama hayo, mana jiro wax war ah oo Ruushka arrintani uu ka soo saaray. Dhanka kalena, taliska guud ee ciidanka Ukraine ayaa ku andacooday in khasaaraha Ruushka lagu gaarsiiyey dagaalka tan iyo duulaankii bishii Febraayo ee 2022-kii ay kor u dhaaftay ilaa 1,058,000 oo askari oo dhimasho ah iyo dhaawac isugu jira oo ay ku jiraan 120 lagu dilay 24-kii saac ee u dambeeyey. Ciidamada Ukraine waxa ay burburiyeen kumanaan qalab militari ah oo Ruushku leeyahay oo ay ku jiraan in ka badan 11,000 oo taangi, ku dhawaad 50,000 oo drones ah iyo boqolaal diyaaradood oo helicopter iyo sidoo kale ee diyaaradaha drones isugu jira, sida laga soo xigtay hay'adda FCB. Gobolka Kharkiv oo xuduud la leh Ruushka waxaa si joogto ah u weerarayay gantaalo iyo diyaarado drones ah tan iyo waagii bilowgii dagaalka, iyadoo ay socoto kororka weerarada ee labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Waa hagaaga, markana aynu u jaleecno xiisada soo cusboonaatay ee nukliyeerka ee u dhexeysa Ruushka iyo Mareykanka. Madaxweynihii hore ee Ruushka Dmitri Medvedev ayaa ku eedeeyay wadamada NATO inay sabab u yihiin kalaabashada Moscow ee heshiiska mamnuucaya gantaalada nukliyeerka ee gaaban iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Qoraal uu ku qoray baraha bulshada ayuu ku yidhi: bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ee ku saabsan ka noqoshada heshiiskii mamnuucayay gantaalada ridada gaaban iyo kuwa ridada dhexe waxa uu ka dhashay siyaasadda cadowtinimada ah ee wadamada NATO. Tani waa xaqiiq cusub oo ay tahay in dhammaan cadowgeenu ay fahmaan. Tallaabooyin kale ayaa la filayaa. Hadalkani waxa uu yimid kadib wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka markii ay ku dhawaaqday in Moscow aysan mar dambe u hoggaansameynin xanibaadihii ay horey isu saartay oo la xiriiray heshiiska INF magaciisa loo yaqaano. Heshiiskaasi oo la gaaray sanadii 1987-dii, waxaana Mareykanka iyo Midowgii Sofiyeeti uu farayay heshiiskaasi inay si joogto ah u baabi'iyaan dhammaanba gantaaladooda dhulka laga rido, ha ahaadeen kuwa nukliyeerka ah ama kuwa caadiga ah, oo dhirir ahaan u dhexeeya 50 ilaa 5500 oo kilomitir. Mareykanka intii uu xilka hayay madaxweyne Donald Trump ayaa heshiiskaasi uu isaga baxay sanadii 2019-kii, isagoo ku eedeeyay Ruushka inuusan u hoggaansamaynin heshiiska, taasi oo Ruushkana uu beeniyey. War-saxaafadeedkii Moscow ay soo saartay ayaa yimid kadib markii Trump uu toddobaadkii hore amar ku bixiyey in laba gujis oo nukliyeerka xambaara oo Mareykanku leeyahay loo dhaqaajiyo meelo u dhow Ruushka, isagoo ugu jawaabayay Medvedev oo baryahan si kulul uga hadlayay baraha bulshada. Afhayeenka Kremlinka ee Dmitri Peskov ayaa Isniintii sheegay in Ruushka uu aada uga fiirsanayo hadallada la xiriira arrimaha nukliyeerka, isaga oo tilmaamay in Moscowna ay qaadatay mowqif mas-uuliyadii ay ku dheehan tahay. Waa hagaaga daawadayaal, waxay nagu soo fooleh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilaabnay ee magaalada Muqdisho.
Heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 32 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 20 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshana waa 21 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 25 digrii centigrade, jawigeedu iyana waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshuna waa 38 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 37 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 35 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 27 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 40 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 25 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 36 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 43 kilomitir saacadii. Intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu markan ku hakano qadar xayeysiina.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo Israel ay si joogta uga wado duqeymaha gaajeysiinta iyo beegsiga shacabka ee Gaza, gaar ahaana kuwa cunada u raadsanaya goobaha gargaarka. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa maanta sheegtay in 87 qof lagu dilay, halka 644 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha Israel ay ka geysatay Gaza 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Warbixinta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in 52 qof oo kamid ah dadka la dilay iyo sidoo kale 352 kamid ah dadka la dhaawacay ay ahaayeen dad isku dayayay inay helaan gargaar bini'aadantinimo, balse ay bartilmaameedsadeen ciidamada Israel. Tirada guud ee dadka ku shahiiday duulaanka Israel tan iyo 7-dii bishii Oktoobar ayaa haatan gaartay 61,120 qof, halka dadka dhaawacmayna ay gaarayaan 150,671 qof, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda. Wararka xagga Israel ee Gaza ku saabsan haddii aynu qoraansano, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Israel Shlomo Ben Ami ayaa sheegay, ayaa laga soo xigtay isagoo oo yiri ama la hadlayay idaacadda ciidanka Israel: "Weligeen ma arag daciifnimo nuucani oo kale ah oo nagu dhacda dunida dhexdeeda sida maantana haysata." Gershon Baskin oo ahaa iskuduwihii Israel ee heshiiska Shalit, oo ahaa heshiiskii lagu sii daynaya askar maxaabuus ahaa oo Israa'iiliyiin ah, ayaa lagu bedeshay 1000 maxbuus oo Falastiiniyiin ah, ayaa si adag uga hadlay xaaladda Israel. Isna isagoona wuxuu yiri, isagoo ka hadlaya xaaladda Xamaas, waxay diyaar u tahay heshiis ay ku jiraan soo deynta dhammaan maxaabiista, taasi oo ka duwan waxa la sheegayo. Haddii Netanyahu uu ogolaado in dagaalka la joojiyo, heshiis ayaa la gaari karaa, kaasi oo lagu soo celin lahaa dhammaan dadkii la afduubtay. Isagoo intaasi ku daray, Xamaas looma tirtiri karo si ciidan ahaan ah ama howlgallo military oo Gaza laga sii wado, mana ku jirto wax faa'iido ah in la sugo in ay isdhiibaan.
Wararka arrimaha diblomaasiyadda ee dagaalka Gaza ku saabsan haddii aynu eegno, wargeyska The New York Times ee kasoo baxa Mareykanka ayaa soo xiganaya sarkaal sare oo Jarmal ah oo qoray in ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz uu dhowr jeer taleefanka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, islamarkaana ay yeesheen wadahadalo adag oo qaraar maalmihii lasoo dhaafay. Warbixinta ayaa sheegaysa in Merz uu ku cadaadiyey Netanyahu inuu gaaro heshiis xabajoojin ah oo ku saabsan dagaalka Gaza, islamarkaana uu ogolaado in gargaar bini'aadantinimo si buuxda loo geliyo gudaha marinka Gaza. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa Isniintii ku biiray wicitaan taleefon oo wadajir ah ay ula yeesheen madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer, iyagoo kala hadlayay madaxweynihii hore ee Mareykanka ee haatanna mar kale xilka dib ugu soo laabtay Donald Trump. Intii lagu guda jiray wicitaanadaasi, Merz ayaa la sheegay inuu Trump ka codsaday in cadaadis uu saaro Netanyahu si loo kordhiyo gelitaanka gargaarka bini'aadantinimo ee la gaarsiinayo dadka Falastiiniyiinta ah ee Gaza ku sugan. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sidoo kale diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Waxaan kaloo ka marnan xubintan oon kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa falanqeeyaasha ayaa qaba in go-aanka lagu qabsanayo Gaza uusan ahayn mid cusub oo ama mid soo, sidoo kalena uu ahaa mid soo jireen ah horeyba qorshayaasha Israel ugu jiray, balse la doonayay in si tartiib tartiib ah looga hirgeliyo Gaza. Sida uu sheegay khabiirka arrimaha militari ee reer Urdun Jenaraal Faiz Alduweyri, hadalka Israel ee ku saabsan ballaarinta howlaha militari iyo qabsashada buuxda ee marinka Gaza ma ahan arrin cusub, balse waa qorshe hore loo diyaariyey muddo 20 bilood ah ka hor degsanaa, si tartiib tartiib ahna loo hirgelinayay. Alduweyri oo falanqeynaya xaaladda dagaal ee marinka Gaza ayaa sheegay in go-aanka qabsashada Gaza la gaaray tan iyo bilowgii dagaalka, hase yeeshee ballaarinta howlgalka hadda waxa ay la xiriirtaa gelidda saddex aag oo ciidanka Israel aanay horey si buuxda uga howlgelin, kuwaasi oo kale ah kaamam ku yaala bartamaha Gaza oo lagu magacaabo Alwasad, Deer Albalax iyo sidoo kale Almuwaasi oo ku taalayana koonfurta Gaza. Inkastoo ciidamada Israel ay duqeymo iyo burburin ka geysteen aagan, haddana uma aysan gelin si dhab ah, inkasta oo laba jeer ay isku dayeen inay galaan Deir al-Balax. Tani waxa ay muujinaysaa sida uu Alduweyri leeyahay in ujeedkoodu uu yahay barakicinta dadka shacabka ah ee reer Gaza. Waxa uu sidoo kale xusay in Israel ay horey u gashay magaalada Rafax oo ku taala koonfurta Gaza, inkasta oo Mareykanka uu si cad uga soo horjeestay arrintaasi, waxaana halkaasi ka geysatay burbur baaxad leh, iyadoo aan tixgelin tirada ka badan 1.4 milyan oo qof oo shacab ah oo halkaasi ku sugnaa. Alduweyri oo arrimahan ka hadlayay ayaa wuxuu yiri: taariikhiyan go-aanada siyaasadeed waxaa gaara siyaasiyiinta, hase yeeshee ciidamada militarigu waa ay diidi karaan go'aamo qaldan oo siyaasadeed, waxayna siyaasiyiintu ku qasbi karaan inay dib uga laabtaan go-aankooda. Geliddu macnaheeda ma aha in la qabsanayo. Jenaraal Faiz Alduweyri waxa uu sheegay in Israa'iil ay awood u leedahay in ay fuliso howlgallo ballaaran oo la xiriira xog dheeraad ah oo ay haysato, inkastoo ay jirto khasaaro badan oo soo gaaray. Dhanka kale, awoodda dagaalka ee xoogaga iska caabinta ayaa hoos u dhacday sababo la xiriira yaraanta qalabka dagaalka iyo isticmaalka xadidan ee wixii la heli karo. Si kastaba, Alduweyri waxa uu carabka ku adkeeyey in awoodda Israel ay u leedahay inay gasho deegaan macnaheedu ma aha inay xukumi karto, maadaama aysan horey ugu guuleysan inay gacanta ku dhigto aagag ay horey u gashay. Sidaasi darteedna ballaarinta howlgalka waxay ujeedkiisu tahay in dagaalku uu sii dheeraado. Trump oo ogolaaday go-aanka qabsashada. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa Isniintii soo xigtay ilo ku dhow ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay ICC ay raadinayso una raadinayso eedeymo dagaal la xiriira oo uu ka geystay Gaza. Waxa uu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu Netanyahu siiyey waxa loogu yeeray iftiin cagaaran oo ku saabsan Gaza oo loo qabsado si buuxda kadib markii wadahadaladii ay burbureen. Wargeysku waxa uu xusay in Netanyahu uu ku cadaadiyey in wax waliba hadda ay u socdaan jihada oo la qabsado Gaza, isla markaana uu sheegay in taliyaha guud ee ciidamada Israel Eyal Zamir Uu iscasilo haddii go-aankani uusan la jaan qaadaynin aragtidiisa. Zamir ayaa mar hore uga digay qabsashada buuxda ee Gaza, waxaana uu sheegay in haddii taasi ay dhacdo, ciidanka Israel ay mas-uul ka noqon doonaan nolosha in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ku nool Gaza. Waa tahay, daawadayaal, aynu intaasi ku dhaafno xubintii falanqeynta weliba qodobadii wararka ee ka horreeyey. Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii wararka maanta oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo bir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado oo Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.